Si ay Villa Soomaaliya uga hortagto in siyaasadda gobolka ay ka harto ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay socdaal uu ku marayo dalalka gobolka si uu wax badan ula socdo dhaqdhaqaaqyada soconaya, islamarkaasina uu uga hortago halis kasta oo ku soo wajahan waddankeena Soomaaliya. Sida aad la socoteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maalmihii dambe uu socdaallo ku marayey dowladaha dariska iyo kuwa gobolka, waxaana uu ku sugnaa markii ugu dambeysay dalka Jabuuti, isaga oo haatan lagu soo warramayo in uu uga sii gudbayo dalkaasi Etoobiya. Warbixinadaanu ka helayno safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu la kulmi doono dhiggiisa dalkaasi Abiy Axmed, islamarkaasina uu kala hadli doono arrimo muhiima oo ku saabsan siyaasadda gobolka, xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo arrimaha soo kordha ee ku saabsan ee aqoonsiga Somaliland ay ka hesho Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu si weyn markaasi u xakameeyo iskuday kasta oo lagu qalqalgelin karo siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Etoobiya waxa uu la geli doonaa heshiisyo ku saabsan in Etoobiya aysan qaadin wax tallaabooyin ah oo wax u dhimaya Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd madax bannaanideeda iyo haddii ay ahaan lahayd heshiisyo kale. Waxaana madaxweynuhu uu markaasi ku cadaadin doonaa xukuumadda Addis Ababa in ay markaasi si dhow mar weliba u hagaajiso, islamarkaana ay kor ugu qaaddo xiriirka ay la leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa aad iyo aad mar weliba cirka isugu shareera xiisadaha ee ku saabsan in Etoobiya ay doonayso in ay biyaha Soomaaliya bad ka hesho, taasi oo ah arrinta ugu weyn ama qadiyadda ugu weyn ee Etoobiya aynu markaasi isku qaban karno. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagahooda ku dhibcinaya Itoobiyaanka in mar weliba ay tahay in si markaasi silmi ah loo soo maro arrimaha ku saabsan ee dekado iyo weliba sidoo kale marino Etoobiya ay markaasi hesho, maadaama Etoobiya aysan qaab xoog ah aysan waxba ku qaadi karin amaba aysan ku qaadan karin. Si kastaba haatee, socdaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimahaasi daaran, waxaana madaxweynuhu uu muujin doonaa sida Soomaaliya ay hadda usoo kabsatay, caalamkana ay uga dhigayso wacdaro, maalinba maalinta ka dambaysana ay u jebinayso rikooro, rikooro cusubna ay u dhigayso. Etoobiya waa markaasi dowlad darisla Soomaaliya, faragelin badanna ku haysay muddo dheer, inkastoo horey dagaalay usoo dhex mareen, laakiinse sida haatan dowladnimadeenna ay tahay wax badan ayaa laga qabtay faragelintii Itoobiyaanku ay ku hayn jireen arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa gobolka iyo midka Itoobiyaba waxa uu markaasi sidoo kale daaran yahay arrimo la xiriira sidii looga hortegi lahaa in Somaliland ay qaado tallaabo kale oo ay ku kala goynayso Soomaaliya, maadaama haatan Somaliland ay sameeyeen go'aamo kala goynaya Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay in ay Israel markaasi xiriir la samaysteen, taasi oo ah xadgudub weyn oo ay Somaliland markaasi qaaday, walow dowladda Soomaaliya ay haatan ku raad joogto islamarkaasina ay si dhow ula soconayso dhaqdhaqaaqyadaasi. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guda jira rafasho xoog leh ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in uu bilaabay qorshe uu kaga hortegayo awoodda sii kordhaysa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeelanayso deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ballaaran, kuwaas oo la xiriira walaaca iyo culayska uu ka qabo joogitaanka ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Puntland. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku dhow madaxtooyada Puntland, Madaxweyne Deni ayaa la filayaa in uu kulamo la qaato odayaasha, siyaasiyiinta, saraakiisha amniga, bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si uu ugala hadlo xaaladda taagan iyo aragtida Puntland ee ku aadan ciidamada federaalka iyo sidoo kale saameynta Villa Soomaaliya. Kulamadan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha uu dhinacyada kala duwan uga warbixiyo waxa maamulka uu ku tilmaamay culays siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhashay joogitaanka ciidamada federaalka, iyada oo Puntland ay hore u muujisay walaac ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamadaasi. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Saciid Deni uu markaasi ka doonayo qaybaha bulshada iyo hoggaanka dhaqanka inay door muuqata ka qaataan ka hortagga qorshahan, xilli ay ka sii darayso xiisadda kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Xiisaddan ayaa sare u kacday maalmihii lasoo dhaafay kadib hadallo adag oo ay isdhaafsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Puntland, kuwaas oo sii xoojiyey walaaca laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu saameyn ku yeesho xaaladda amniga. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in dadaalada uu wado Madaxweyne Deni ay qayb ka yihiin qorshe lagu midaynayo mowqifka gudaha Puntland, xilli la dareemayo cabsi laga qabo in khilaaf ka jira uu horseedo isku dhac ama gacanka hadal haddii aan xal deg deg ah la gaarin. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa dhowaan deegaanadiisa ka mamnuucay Siyaasiyiinta iyo saraakiisha federaalka, isagoo sababta ku sheegay inay ka hortegayso qalqalgelinta amniga deegaanada maamulkaasi. Puntland ayaa si toosa dowladda Soomaaliya ugu eedeysay in ay hub ku daabulayso deegaano ka tirsan maamulkaas, iyadoo sheegtay in hubkaasi laga dejinayo garoomada diyaaradaha, waxayna dignin u dirtay diyaaradaha taga deegaanadeeda. Sidoo kale Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan maleeshiyaad hubaysan ama ciidamo cusub in halkaasi laga qorto, taas oo ay uga hortegayso dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladdu ka samaynayso deegaano ka tirsan maamulkaasi. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka ay maalmihii u dambeeyey waday qorshe lagu doonayo in dib loogu howlgeliyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo horey markaasi ugu sugnaa deegaanada maamulkaasi. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan ee saaxiibayaal. Markaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi iyadu sii kordhinayso tallaabooyinka ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya. Warbixinno soo ifbaxay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn u fududaysay in ciidamo Israa'iil ah ay markaasi gaaraan deegaanada ee Somaliland. Israa'iil inkastoo wararkaasi ay haddana beenisay, laakiinse xogaha ee hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabtu uu saameyn xooggan ee ku lahaa arrintaas, uuna fududeeyey in ciidamadaasi ay tagaan Somaliland. Ciidamadaasi ayaana la sheegay inay yihiin ciidamo ka soo jeeda Etoobiya, laakiin Yahuud ah oo markaasi aanan aada looga fahmaynin dadka Soomaaliyeed. Haddaba Imaaraadka Carabta oo ay horay dowladda Soomaaliya uga qaaday tallaabooyin ah in xiriirkii loo jaray, heshiisyadii lagula jirayna la buriyey, ayaa mar kale laga dalbanayaa dowladda Soomaaliyeed in ay qaado tallaabooyin kale oo lagu xanuunjinayo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo haatan isu bedelay dalka keliya ee ka shaqeeya kala qaybinta iyo weliba sidoo kale kala geynta dowladaha ee muslimka ah ayaa waxa uu wajahayaa fadeexad weyn, sida fadeexadihii Yemen ilaa iyo Suudaan markii ay jabeen kooxihii ay Imaaraadku Carabta markaasi taageeri jireen. Dowladda Soomaaliyeed ayaana hadda mar kale loogu baaqaya lagana dalbanaya inay qaado tallaabooyin kale oo wax ku ool ah oo cadowgaas Imaaraadka ah wax badan looga qabanayo, si aysan uga sii qayb qaadanin kala qaybinta iyo weliba sidoo kale kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin iyo howlgallo ay aada ugu farxeen shacabka Muqdisho, kadib markii ay xabsiyada ku gureen dhallinyaro isticmaali jirtay baraha bulshada, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay faafin jireen falal anshax xumo ah iyo weliba sidoo kale kuwo qowmuluudnimo ah oo ay ku taageeri jireen baraha bulshada. Afhayeenka ciidanka booliiska, Gaashaanle Cabdifataax Aadan, oo markaasi hadlay isaga oo ka hor khudbaynaya ee dhallinyarada lasoo xirxiray, ayaa sheegay in tiradoodu ay gaarayso tobannaan ruux, kuwaas oo uu sheegay inay ku lug lahaayeen falal la xiriira anshaxumo iyo baahinta muuqaallo aad iyo aad aanan u waafaqsanayn diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Afhayeenku waxa uu xusay inay jiraan xubno kale oo markaasi baadigoob uu ku socdo, kuwaas oo dhowaan iyaguna xabsiyada lagu soo guri doono. Aad iyo aad ayuu uga digay ee dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada in ay markaasi soo gudbi.